Magacayga waa Cimraan Ibraahim oo ku nool magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii. Nairobi markaa imaanayay waxay ku dhacday sheeko yar oo mataqaanaa marna qosol marna naxdin ah. Marka sheekadaasi waxay ahayd wiil aan saaxiiba nahay, aan guri soo deganaan jirnay, habeen magaalada isku raacnay. Markaan magaalada isku raacnay, wiilka wuxuu isoo siiyey, wiilka wuxuu ahaa wiil balwad leh oo qayira. Marka wuxuu isoo siiyey qaad, oo qaad la yidhaahdo maalinkii baashaal, habeenkiina waxaa la yihahdaa mataqaanaa ii sheeg ha seexan. Marka qaadkii baa wada cunay. Marka qaadkii wada cunay, xaafadda kusoo laabnay habeennimadii. Marka xaafadda nimid, ninka saaxiibkay ahaa wuxuu yidhi, aan gurigooda joognay, aan qolka soo wada galnay. Markaan qolka soo wada galnay, aan seexanay oon burdo isku diyaarinay, baa waxay u dhacday inaan cuncun bilaabo, aan is cuncuno. Then marka is cuncunay, waana mirqaansaneyn. Marka aan is cuncunay, guriga jikadaan galay. Markaan jikada galay baan waxaan soo qaatay, ii sheeg, gaas. Gaaskii baa isku shubay, dharka dhan intaa iska bixiyay, gaas isku shubay. Marka gaas isku shubay, si waxaan cuncunkaa uu kaaga tago. Then markaan gaas isku shubay, aan qolka soo galay anoo gaaskii iga daadaatay. Markaan ninka saaxiibkaa soo agsixday, ninka saaxiibkaa marka uu soo kacay, sigaar u daartay. Markuu sigaarkii daartay, qolkii dhan baa isqabsaday, dabkii gurigaa gubtay. Anuu daaqada ka booday, anoo mataqaanaa bilaa dhar ah, magaalada ku wareegaya maalinka habeenkii oo dhan. Then markii dambe waxaa iga qabatay, waa mirqaansana, waxaa iga qabatay nin askari ah gurigiisa inaan mataqaanaa dhiishka dhalooyinka lagu xiro oo derbiga saaran inay i noqoto jooriga aan seexanayay. Then markii dambe meeshii aan fuulay baa meeshii waxaan kor seexday diishkii, anoo diishka kor jiifa oo bilaa dhara ba waxaa yimid askartii meesha, ninka askariga waardiyeynaysay iyo kuwo kale baa igu yimid meeshii. Marka waxaa la yidhi, "Maxaa meesha ku saaray?" Waxaan ku hadlaan garan waayey. Markaas waxaa la yidhi, "Hagaaji bahasha." Then nin qof mirqaansan miyuu hagaajin karaa? Marba dhinac baa ujeediyaa, marba waxaa u saaraa mataqaanaa sheeg anteena aan jirin.
Kadib maxaa dhacay?
Kadib waxaa dhacday in la soo qabto oo la xiro, xabsiga la geeyo. Dan markii dambe familkayga i yimaadeen, meeshii laga soo daayo. Dan markaasaan soo miirsaday.
Kadib qaad ma cuntay mise jaad ma cuntay?
May, qaad ma cunin, awal ma cuni jirin. Maalinkaa ninkaa saaxiibka aa khalday. Dan maalinkii baa igu dambeysay.